Sidoo kale heestan waxaa qayb ka ah ninka hadda lala hadlaya ee Cabdifatax Bulshaawi. Sababta uu heestan kusoo galay Cabdifatax Bulshaawi.
Cabdifatax Bulshaawi.
Cabdifatax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Boqorka WhatsAppka waa Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, Bulshawi waa taga soo barbar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Soomaali Maxmed meel baad joogtaan, aad baan salaamiya. Haddii habeen ku tahay wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, waxa kasta ay ku tahay wanaagsan. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay channelka iyo Cabdi Bulsho Official soo booqan, wax si xushmad kaaga codsanaya like, subscribe, share iyo comment. Intaas oo dhan waxay tahay aniga dhiirigelin. Sidoo kale haddaa wax tala ama fikiraysana comment ahaan igu soo qor. Sidoo kale Instagramka soo booqato. Maanta hees baa inoo hayaa. Heestan waxaa soo qaaday walaalkan Sharma Boy. Heestan marka baan reaction ka bixinaynaa. Marka intaan reactionka heesta u gudagelin, weli hees uu Sharma leeyahay reaction kama bixin. Marka waa heestii ugu horreysay waan jeclahay. Sababtaa markaan sheegaya, dadba waxaa leeyahay inay isweydiiyaan sababta heesaha fanaaniinta waaweyn oo caanka reaction looga bixin laya maxay tahay, loo soo qaadan layahay. Okay, haddaba midaan ii sheegayaa, Sharma hadda heestan hadda aan reaction ka bixinayo, inaan ka bixiyey iyo inaan ka bixin horta ma kala jecla. Laakiin fanaan kale oo ku sugan magaalada Muqdisho oo dhalinyaro ah oo hadda soo kacaya, markuu hees soo qaado dadkuna isa garanayn, markaa reaction naga soo bixiso, abaalka qofkaas beri kamaan kuma ilahay. Mar walba hees walba uu soo qaada, reaction ka bixiso, kala kiciso, ummadda u bandhigto, adiga wax walba abaal aan qofkaas dhalinyarada u gasho ma ilaawayo. Laakiin fanaaniinta waaweyn heesaha ay sameeyaan, haddaa maanta reaction ka bixinaysa, haddii kale laguma kala jecla, abaalna lagagama hayo. Laakiin marka markuu abaal markuu hiilka aga baahan yahay, waa waqtiga hadda aan ku jiro dhalinyarada ku jirta oo u baahan heesahooda in soo garab qabto oo ama waxyaaba badan laga caawiyo, haddii music ahaan lahayd, haddii official ahaan, haddii reaction laga bixin lahaa. Sidaas lamid a baa dhalinyarada hadda soo kacaysa waxaan xoogga u saaraa waxyaabo walba ay markaa u baahan yihiin inaan kala qayb qaato. Sidaa daraaddeed waa sababta keentay inaan fanaan markaa aan u baahnayn inaad reaction ka bixisan, u baahnayn inaad soo qaadatid, aan kala jeclayn, kaaga baahnayn, waayo waqti buu kaaga baahnaa. Waqtigaas dhalinyaradan ay hadda ku jiraan, Sharmo iyo dhalinyarada kale ee fanaaniinta waaweyn way soo wada mareen, laakiin maanta lama joogo. Waqti waxaa lasoo maray fanaanku yidhahdo heestaas kasoo hadal ama saas samee ama waxaa samee, laakiin maanta may joogan dadkaas. Laakiin dhalinyarada hadda soo kacaysa baa u baahan. Marka sababta aan markaa reaction naga bixin waayey Sharma Boy heesihiisa ama heesaha kale ee fanaaniinta kale waa sidaas. Waxaan xoogga saaraa dhalinyarada markaa soo kacaysa heesahooda iyo talentigooda inaan ummadda u bandhigo, waana midaas. Weligaana waxaa isku dada xoogga saara inaad xoogga magac ka raadin qof kaa magac weyn ama kaa magaranaysaa talent dheer inaadan dabagelin, ee dhalinyarada kaa hooseysa aa fiiriso inaad kor usoo qaado, adiga ay iskula soo simaan. Marka taas waa midaas. Heestan magaca waxa la yidhahdaa I Baneeya, waxaana soo qaaday walaalkan Sharmaka Cabdinaasir Maxamed, Sharma Boy. Sidoo kale heestan waxaa qayb ka ah ninka hadda lala hadlaya ee Cabdifatax Bulshaawi. Sababta uu heestan kusoo galay Cabdifatax Bulshaawi iyo heesta dhan inay asaga kuwada socoto iyo qaabkeeda iyo barnaamijkeeda oo dhammaystiran, insha Allah muuqaalka muuqaal ka duwan baan naga hadli doonaa haddii Alla idmo. Just muhiimad waxa waaye inaan heestan waxay qaybo ka mid a aan isdul istaagno, reaction aan ka bixino, muhiimadda intaas weeye. Laakiin sababta heesta ku timid iyo dad badan oo markaa aaminsanaa aniga Sharma in magaranaysaa aan dad cadow isku nahay oo kale aaminsanaa, waxaa u malaynayaa inay waxaweye tan aga filnaan doonto oo yacni toos loogu caddeeyey. Marka adiga heestan iyo barnaamijyo iyo qodobo xasaasi oo badan oo sababaha heestan keenay iyo waxa soo dhan waxaan kaga hadli doonaa haddii Alla idmo. Muuqaalka xigaan kaga hadli doonaa oo ah sidai ku timid heestan iyo barnaamijyadan. Heestan runtii waa hees karbaasho aad iyo aad u xanuun badan. Sharma hadda kahor buu wuxuu soo dhigay communities, wuxuu sheegay, wuxuu yiri waxaan soo wadaa hees aad iyo aad u xanuun badan oo karbaasha. Heesta marka adiga waxaan isku ogeyn video inuu ka sameeyo official laga dhigay ahayd. Marka sidaan sababta loogu soo daayay iyo waxaa dhan insha Allah ayadana dib baan ka sheegi doonaa. Laakiin just muhiimadda waxa weeye in hadda heestan oo ereyada runtii ereyo aad iyo aad u xanuun badan siduu Sharma sheegayay na ay noqotay oo yani community soo dhigay, wuxuu leeyahay hees aad u xanuun badan oo muuqaalkeeda wata baan soo bandhigi doonaa, kabacdina 2 asbuuca fasaxa baan geli doonaa haddii la idmo. Marka heesta aan daawana.
Boqorka adaa maage, naasaa kaa laalaade.
Boqorka adigaa maagay, waxa kaa laada waa naaso. Okay, boqorka adigaa maagay, waxa kaa laadana waa naaso.
Dhaqsa hadda ii naage.
Dhaqso hadda ii naagee.
Ibaneeya wanimaade.
Waa imaaday ii baneeyana waa heesta ka horeheedaba.
Boqorka adaa maage.
Boqorka adaa maagee, waxa kaa laado waa naaso.
Kaa laalaade, dhaqso hadda.
Waxa kaa laado waa naaso. Waxaa laga yaabaa marka kelmadda naaso lasoo xasuusto, Soomaalida hal qof ay soo xasuustaan. Bal qofkaas comment ahaan uga soo qora qor. Midda kale, heestaa Sharma Boy soo qaaday karbaashka xanuunka badan, marka laga soo tago asxaabta lagu xusay, sida walaalkii Masrax Mideeye oo kale ama aniga oo kale ama adiga dadka lagu xusay, marka laga soo tago karbaashka xanuunka badan, yacni qof oo yani heestan ay ku socoto oo la oran karo maanta heesta qofkaasi ku socotaa, ma shaksi bay ku socotaa, ma shakhsiyaad bay ku socotaa? Warse heestan waxa weeye qofkii marka asaga u arka heesaha karbaashka ee raabka bay kamid tahay xanuunka badan. Sidaa daraaddeed qofkii marka asaga isku arka heesta inay ku socoto, dusha ha saarto. Qofkii Soomaali u arka inay ku socotana, dusha ha ka saaraan. Muhiimadda waa intaas weeye. Laakiin qof maanta aan dhihi karo hebel bay ku socotaa lagu karbaashayaa ma jiro.
Ii naage. Gedgediye waa ka gadoomiye geliye.
Gedijiye waa kan guddoomiye.
Ina kama bixiye.
Ina kama bixiye. Heestan marka hore aa laydin sheegay, waxa la heesta waa hees xanuuna.
Ka farxiye meelaha bannaan buuxiye.
Farxiye meelaha banaan buuxiya. Yani heestu aad bay u dheer tahay, 4 daqiiqay soconaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa isku daya keli inaan geeyo qeybaha aan rabo inaan muuqaalka labaadna kaga hadlo, haddana aan raashka kaga bixiyo. Ku soco.
Kiinta waxa kugu yar diinta.
Waxaa kugu yar diinta kugu yar. Qofka haddaba ay diinta ku yar tahay waa kee? Maskaxda ka shaqaysay adigu.
Kama boqo daalimiinta. Ma ilaawi saaxiibkayga
Ma ilaawi saaxiibkay hee.
Fitaax Bulshaawi, asigaa yiri nacabka qaawi.
Ma ilaawin saaxiibkay Cabdifataax Bulshaawi, asagaa igu yiri nacabkan oo dhan qaawi. Nacabkay yihiin la qaawinaya. Yacni qofku markuu isku dayo inuu horumar sameeyo, xaasid ma weyni. Adigoo aan waxba sameyn oo aadan waxba galabsan baa cadow yeelanaysaa. Sidaa daraaddeed nacab ama xaasid waxba ugu weyn ba nafsadaada, shaydaan baa ugu weyn ba yani xaasid kuga ah. Sidaa daraaddeed horey waanu kugu sheegay markaan muuqaalkan bilaabayay, iyadoo heestan oo caadi kala dhigan oo sharaxan muuqaalka labaad baa kaga bogan. Muhiimadda waxay ahayd inaan raashinkaas keliya aan bixino. Mida kale, heesta meesha ugu dambeysa waxaa kasoo gelaya Alfinan Socdaal, oo runtii yani tusaale u ah yani dadka qaar in garanaysa Sharmus ayaan qof isla weyn uusan ahayn, oo xataa ku xusay fanaanka da'da yaraa ee Al-Socdaal Yare oo waa taqaanaan oo marka hore TikToker ahaa.
Ama Xamaraawi.
Am Xamaraawi. Heestan hore baa u fahanteen baa umalanaya, hees hore oo kamisom ay ahayd.
Yo yo, am Xamaraawi, Xamaraawi, wanada habartay ma ilaawi, abwaan welibo like Hadraawi, saaxiibkayga waa Cabdifataax Bulshaawi, asaa i yiri wixii ka hor imaada qaawi qaawi. Ama Xamaraawi, Xamaraawi, waanada habartay ma ilaawi, abwaan like Hadraawi, waryaa saaxiibkayga Cabdifataax Bulshaawi, asaa yiri ciyaalkan oo dhan qaawi qaawi.
Oo Xamaraawi ahayd baa jirtay. Marka adiga waxaan o dhan heestan ereyadii iyo barnaamijkeeda muuqaalka labaad baa ka hadli doonaa, laakiin am Xamaraawi heesoo ku jirta iyadana page kamid ah pageka ku soco.
Ma ilaawi saaxiibkayga Fitaax Bulshaawi, asigaa yiri nacabka qaawi. Ama Xamaraawi, waryaa buuqa soo gaabi.
Waryaa buuqa soo gaabi. Ama Xamaraawi. Sharmaa wuxuu ku yidhi waxaan ahay Xamaraawi, saaxiibkeena waa Iftaax Bulshaawi, asagaana yidhi nacabka qaawi ee buuqa walaal macaan soo gaabi. Dee walaal macaan, kor waan kula hadlay, hoos waa lagula hadlay, si wax baa lagugu sheegay. Ninka lala hadlayn ama dadka lala hadlayn inay ismaqlayaan ama heestan fahmayaan ba laga yaabay. Buuqa soo yareeya, buuqa soo yareeya. Marka heesta runtii waa hees karbaash aad iyo aad u xanuun badan. Dad badan baa waxa weeye u malayn doona inay ayaga dusha ka saaran tahay, qaar baa waxa weeye ayaga dusha laga saari doonaa. Marka falcelinta dadkii marka ayaga dushaas ka saara ama ciddii Soomaalida dusha ka saartana waa arki doonaa. Marka aan ku soconno.
Hadafkeena waan gaaraynaa.
Waa sax, Sharma Boy walaalkay, hadaf baan leenahay, hadafkeenana waan gaaraynaa.
Soomaaliya dunidan waalaynaa.
Soomaaliya iyo dunidan waalaynaa, waana sax.
Calankana dushaan saaraynaa.
Calankeenana dushaan saaraynaa.
Cadowgana cagtan marinaynaa.
Cadowgeynana cagtaan marinaynaa. Hadalkaas inuu dhacaa u malinaya.
Calamka annagaa ka talinaynaa.
Caalamkana annagaa ka talinayna. Calankeena dushaan saaranaynaa, caalamkana annagaa ka talinayna. Taasna waa ballanka, waa sidaa aba.
Waan cunaynaa, waana cabaynaa.
Waa cunaynaa, waana cabaynaa. Yaa wax naga bedelaya dee?
Cid wax naga bedeleysa male. Ku soco.
Waan caddaynaa, waan madoobaynaa.
Waa caddaynaa, waa madoobeynaa, saasna waa ka dhignaa, saanna waa ka dhignaa. La jiifiyaano bannaan, la toosiyaano bannaan, labadaba waxa weeye dad wax fahma aad bay u yaryihiin baan filaya, dad wax fahmana way badan yihiin. Ku soco.
Nocaagoo kalaana gubaynaa.
Noocaagoo kalena waa gubaynaa.
Kina hunguriyeeyaan gumaadaynaa.
Kuwiina hunguriyeeyana waan gubaanaynaa. Yacni sababta ereyada u duldul istaagaya waxay tahay hees dhan ba waxay tahay wada xanuun, yani kama bogan kadhid inaa ere u dul istaagtid maahane, si kale kama bogan kadhid. Marka
Socdaal muxuu yidhi? Waan halaynaa.
Socdaal muxuu yidhi? Waa halaynaa, haddana hee waa habeynaa, waa halaynaa, haddana waa habeynaynaa. Heestaasi ku dhamaatay uu soo qaaday walaalkeen Sharmaake Cabdinaasir Maxamed Sharma Boy. Heesta way dheereed, 4 daqiiqay soconaysay. Sidaa daraaddeeda ka ogaansha ahaan heestan anugu siiba ma ogaa, ma ka warhayay, ma la socday, masal bares baa la iga dhigay. Yacni ayadoo faahfaahsan insha Allah muuqaalka xiga baan kaga hadli doonaa. Inta muuqaalka muuqaal meel kulmi doonana waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Fataax Bulshaawi. Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Boqorka WhatsAppka waa Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi.
Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye. Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye. Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye. Bulshawi waa taga soo.